Ciyaar kubadda cagta oo 12 sanada jirada isla reebka kooxaha ka dhisan gobolada Australian ee dalka Sweden oo markii ugu horreysay koox Soomaaliya sanadkani ka qayb galayso. Qodobka waxaa magaalada Sweden, caasimada Stockholm, inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo tartamada ciyaaraha kubadda cagta heerarka kala duwan ay ka bilowdeen gobolada dalka Sweden, ayaa waxaa sanadkan nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan tartankaasi kooxda kubadda cagta Dulqaad oo ah koox 12 jiro Soomaaliyeed ah oo ka dhisan magaalada Linköping. Kooxda kubadda cagta Soomaaliyeed ee 15 jirada ka yar ee lagu magacaabo Dulqaad ayaa waxaa shalay gelinkii dambe ay garoonka kubadda cagta ee Skäggetorp ay fooda ay isku dareen kooxda kubadda cagta ee Bluwa oo ah koox Swedish ah oo ka dhisan magaalada Åtvidaberg ee gobolkan Östergötland. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan oo labada kooxood ee isku ayniga ahi midba midda kale ay doonaysay inay garoonka ugu dhigto cashar lama ilaawaana, ayaa waxaa kooxda Dulqaad ee Soomaalida ahi ay 4 gool ay ku hoobsadeen shabaqa kooxda Bluwa ee ka socday magaalada Åtvidaberg, halka kooxda Bluwa ay taasi uga jawaabeen 6 gool oo kii ugu dambeeyey ay shabaqa kooxda Dulqaad ku gelgeleen. Maxamed Isaaq Wanjelo waa tababaraha kooxda Dulqaad, waxaana uu iiga warbixiyey tartankan kubadda cagta iyo qaabka uu u socdo.
Ciyaarahan waxaa loo yaqaanaa Serie Östergötland Football Serie. Waxaana ciyaaraya ilmaha dhashay 2001-da, 2002-da iyo 2003-da. In mudday soconayaan. Hadda ciyaartii maanta aan ciyaarnay, ciyaartii toddobaad aan ciyaarnay, ilaa 40 iyo dhowr ciyaarna waa inoo dhiman yihiin. Maalin kasta oo Sabti ah ama maalin kasta Axad waa ciyaarnaa. Ugu yaraan saddex ciyaar aan ciyaaraynaa isbuucii. Ilmaha dhashay 2002-da way ciyaarayaan, kuwa 2001-da dhashay iyo kuwa 2003-da dhashay. Saddexdaas saddex aan uga qayb, saddex koob aan ciyaarayna hadduu Ilaahay idmo.
Ciyaartii dhex martay labadan kooxood ee ka kala dhisan magaalooyinka Linköping iyo Åtvidaberg ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 6-4, halkaasi oo ay guusha ay ku raacday kooxda Bluwa ee magaalada Åtvidaberg ee gobolkan. Ciyaarta markii ay soo idlaatay ayaa waxaa dareenkiisa aan weydiiyey mid ka mid ah tababarayaasha kooxda FF Bluwa.
Tack. Ja, hur känner ni?
Ja, det känns ganska bra.
Ja.
Alltid skönt med vinst på bortaplan så här. Ja.
Ja, tack så mycket.
Ilaa xad fiicnaan baanu dareemaynaa, mar walba waa ay fiican tahay in meel gurigaaga aan ahayn aad ku badiso. Sidoo kale tababaraha kooxdan kubadda cagta Soomaalida ihi ee 15 jirada ka yar ee Dulqaad, Maxamed Isaaq Wanjelow, ayaa ka waramaya sida uu u arko guuldarrada kooxdiisa ay la huleeleen.
Waxaan meeshaan u joognaa in la ciyaaro. Mar kasta waa ciyaaraynaa, ciyaar waa la iska badiyaa, waana badinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka dambe aan u tagno gurigooda inaan soo badino hadduu Ilaahay idmo.
Kooxdan Dulqaad ee Soomaalida ahi intii uu tartankani kubadda cagta da'aadda 15 jirka ka yar uu socday waxa ay soo hoyeeyeen guulo fara badan, iyagoo kasoo badiyey kooxaha Mjölby, Vadstena, Mantorp iyo laba kooxood oo kale oo ka dhisan gobolka Östergötland.
Lix ciyaar aan soo ciyaarnay, ciyaar toddobaad ay hadda ahayd. Shan ciyaar way badanay, laba ciyaarna waa laga badiyey. Wax barbardhac mana ilaa hadda ma helin.
Ugu dambeyntii kooxda Swedishka ee Bluwa ee ka socday magaalada Åtvidaberg ayaa farxadda guushooda kusoo bandhigay garoonka Skäggetorp. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.